Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaan filaya inay caafimaad qabtaan, meel ba dunida daafeed ka joogtaan. Waxaa Ilaahay kaga rajeynayaa farxad, bashash iyo barwaaqo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaasho, intii dhimatayna Ilaahay qabriyada ha waasiciyo. Soo dhawaada. Caawa qisada aan noo wado waxay ku tusinaysaa kalsooni xumada dhibka ay leedahay. Haddii aad isku kalsoon tahay, fool xumaaw, qurxoonaaw, wax kasta yacni kama xishoonaysid, kamana yaxyaxaysid inaad wejigaaga saxda ah qofka aad markaas danta kaleeda aad kula dhaqanto. Waxaan u maleey jiray gabdhaha oo keliya inay maaragtay kalsooni xumada qaarkood ay heeso. Waa qisadani waa wiil. Wiilkan kalsooni daradii oogu xumeed ayuu isticmaalay, aakhirkana wuu fashilmay. Marka qof bili aadana oo Ilaahay karaameeyey haddii aaba tahaba inaad isku kalsoonaan weyso waa qalad aada iyo aada u weyn. Qisadan waxaan maaragtay ka dhageystay wiil oo maaragtay dadka social media isticmaalo ah ayaa soo gudbiyay. Runti aadan ula yaabay. Qisadan waxay la magac baxday "Gabadhii jeclaatay sawirka". Weliga ayaa lahaa qof oo qof iska jeclaada maaragta adi. Wiilaa wuxuu shukaansanaa gabar. Gabadhii markuu shukaansanayo, sawir wiil kale oo social media laga yaqaano oo social media ku jira sawirkiisa ayuu u diray, asagoo iska dhigayaa. Wiilka marka waa wiil oo saxafi ah, maaragtay, wax duubo, meelaha qaar tagtago, yacni dowladaha qaar, meelahan wadanka Soomaaliya gudihiisa, macnaha meelba mar wax kasoo duubo, meelba mar taga waaye. Sawirka wiilkaas ayuu adeegsadaa. Subxaan Allah, gabadhii ayadoo wiilka sawirkiisa la adeegsana aqoonin ayaa sawirkii oo u diraayay ayay wiilkii jacayl ba'an ba'an u qaaday. Maalin kasta isagoo wax soo duubaaya, isagoo dad la kulmaaya, isagoo maaragtay, waxaa u maleysaaba dadka markaas xooga ugu dhow, yacni asaga wiilkaas ka ag dhowna wuu ahaay. Sawirkiisa ma adeegsanayo, kalsooni ma isku qabo, macnaha wiilkan sawirkiisu adeegsanaya. Gabadhii marka waxay jeclaatay sawirkan loo soo diraayo ayay jeclaatay. Gabadha waa gabadh dhalinyaro ah, waa gabar xirfad baratay, waa gabar shaqaysataa waaye, ma fahmino. Marka muddo markuu gabadhi jacayl ku beeray ee gabadhii aragtay inay la-aantiisa ninkan noolaan karin oo aada u jeceshahay, ayuu wuxuu bilaabay marka inuu yiraahdo: "Waxaasaa u baahanahay maanta, waa xanuunsanahay, hal mar ayaa waxaa igu soo boodo," dhahay, "dhiig kar iyo sokor." Subxaan Allah, ninkan markii hore kama ahayn gabadhan inuu jacayl saxa ku beero ama inuu jecel yaxaas kama ahayn, laakiin wuxuu ahaa inuu soo xerogeliyo, waxa uu rabana uu ka qaato ayay ka ahayd. Markuu yacni waqti waday oo gabadhii ninkii ay jeclaatay, ogow gabadha qofkay jeclaanay ninkan maaha, waa sawirkan loo adeegsanayo, sawirka loo dirayo waaye. Ayuu wuxuu yiri maalinkii dambe: "Waa xanuunsado, waxaa igu soo booday dhiigkar iyo sokora igu soo boodou," dhahay. Gabadhaanayto ma fakerin dhiigkar iyo sokor maanta qof kastay ku dhacaan, laakiin intay ninkan la hadlaysay ama ay la sheekeysanaysay maalin maalmaha kamida kuma aysan fikirin ninkanayto maa call video kala hadashid oo maa wejigiisa iyo shagligiisa maa aragtid, isma aysan dhihin. Subxaan Allah, wuxuu dhaha marka: "Waa xanuunsaday, isbitaalan ku jiraa, maanta waxa kaaga baahanahay caawinaada kaaga baahanahay." Gabadhan waa jeclaatay ninkan oo qofay jeceshaha sawirka uu adeegsan jiray. Marka lacag isoo lacagay u dirtaa, maadaama qof shaqaysato markaas ay ahayd, lacagay u dirtaa. Lacag suu igu direysay oo dhiigiis dhiig karis kore u dhacda u dhahay. Muddo kadib markay ayaan lacag ku waday, haddana wuxuu dhahay xanuun xanuunka kasii weyn ayuuba sheegta maanta. Wuxuu dhahay: "Waxaa igu dhuftay stroke." Ilaahu Rabbi iimaanka naga qaadin. Dadka oo maarkino saasoo kale ku sameeya, iimaanka dhan xagga iska dhigaan. "Stroke igu dhuftay, lugya gacana i dhacay," uu dhahay, "lugya gacan ayaa i dhacay," ayuu dhahay. Subxaan Allah, gabadhii sidii oo kale lacagay ugu soo dirtay, lacagay usoo dirtay, yacni way la kurbootay, aaday ula walwashay. Ninkan ay lacagta ku gurooso gabadhani ma aha ninka ay jeceshahay, laakiin sawir ayay jeclaatay. Isaguna sawirkaas ayuu iska dhigayaa, sawirkaas ayuu iska dhigaa. Sidasee u ahayd ee lacag ugu daldalaysay, ee maalin kasta lacag ugu soo direysay, maaragtay, maalinkii dambe haddana cudur kaloo saddexaad.
Oo xanuunkii oo dhanba kasii weyn ayuu haddana sheegtay. Ilaahu iimaanka hanaga qaadin. Hadduu iimaanka kaa tago bis waaye, kama baqaysid miya inuu kugu dhaco? Labada kiliyooda i fadhiisatuu dhahay. Yaa Raxmaan, labada kiliyood. Gabadhii aaday ula walwashay, aaday oo la murugootay. Lacagay usoo dirtay, waxay tiri intaasaan kuu soo diray. Markaas macnaha akoonkeeda buu mariya umaleynaa sida lacag ugu soo diraysay. Waxay tiri intaasaan kuu soo diray, ee maxaa la dhihi jirayo, Hindiya ha lagu qaado, waa kaasaa. Ilaahay amarkiisa gabadhan inay aragto ninkan Ilaahay ma qadarin. Maalin maalmaha kamid unbay waxay tiri waxaa rabaa inaan kuu imaado, inaan ku arko. Yacni waa u dareemay gabadha, shaki maagalay, wax maagalay. Marka asaga marka intuu gabadhan xoolaha ka guranayay, gabadha baarnimadeeda sida u jeclaatay, sida maarkino ay u qalbi furan tahay, sida ay lacagta ugu dadalaysu ka helay gabadhii, wuuba jeclaaday. Markan jeceyl ayuu u qaaday. Laakiin shalay xoolahaasuu ka rabay, iyaduu soo xerogeliyey wax xoolo ah inuu ka qaata maahane, shalay wax dareen ma uusa u haynin. Markuu arkay gabadhii inay rabto ninka inay la kulanto oo ninkii aragto, ayuu wuxuu dhahay waxaabaha iga shakinin, runtaan kuu sheegaa maanta. Hay, runta ii sheeg. Wuxuu dhahay horta aniga sawirka kuusoo diri jiray amaba maalin kasta aan kuusoo dirayay aniga maahayn, ayuu dhahay. Qisada marka waxaa ka sheekeynaya sawirkii la adeegsanaya wiilkii iska lahaa. Wuxuu dhahay qisadaas, macnaha sawirkaas aan kuusoo diri jiray hebel hebel ayaa la dhahaa, waana wiil social media isticmaalo, aniga maahan, aniga sawirkaas ma lihi. Gabadhi waa isku naxday. Waxay tiri marka haddii aaba ii soo diri jirtay sawir qof leeyahay oo waxa ii aqrinaysaba ee been ahaayeen, haddana waxa xanuun sheeganaysay waa been oo wax ka jira ma lahan camal. Cajiib, waa ujeeda wax ka jira inaysan lahayn. Gabadhii marka inuu wuxuu isku dayo ku qanciyo inuu gabadhii maanta jeceyl runa u sheegto, laakiin gabadhi waxay tiri may, aniga ninkan sawirkan ayaan jeclahay, ayaan jeclaaday, wax aan jeclaaday waa sawirka qofkan iskale, sawirkan ayaan aniga jeclaaday tiri, ma jeclaanin qof kale, mana rabo. Magaciisuu marka u sheegay, magaciisa ayuu u sheegay. Maalin maalmaha kamida ayaa marka wiilkii isagoo meel joogo oo dad la kulmay oo wiilka sawirkiisa la isticmaalay ayaa Facebooka sawirkiisa iyo wixiisa soo dhigayoo iyadoo Facebook dhex wareegaysa wiilkii ma arki karto. Mar quraha waxaa iisoo dhacduu yiri qof dhahaya ugu dambeyn saan kuu raadinayo waan ku helay. Maadaama qof yacni wax soo duuba oo bulshada ku dhex jira uu yahay, wuu tixraacay. Hadduu meeshii Facebook Messenger si dhex galay, fariin dheera u taalo. Fariintii wixii ku qornaa ayuu aqriyey, wixii ku qornaa ayuu aqriyey in gabadh macnaa saas ku dhacday iyo waxaasa meesha ugu qoran. Kadib wuu wacay gabadhii, wuu la hadlay, wixiiba u sheegtay. Siduu ku rumaysana wuxuu dhahay wiilkaasayto waa inaad ii sheegtaa adigu. Aaqirka wiilkiibuu ogaaday, wuu wareystay, wuxuu yidhi inkaar qabow, maxaa kugu kalif inaad sawirkayga adeegsato? Maxaa kugu kalifay inaad cudurro iyo balaayo jirin aa aniga dushiiga saarto? Nin dhalinyaraha tahay, wejigaaga maxaa ugu isticmaali weysa gabadha haddii aa rabtid? Wejigayga ma qurux badno ma kulaho, aniga waxawaa soo jiidasha malihi, ma qurux badno wejigayga. Kalsooni xumada halahaas la eg aada iyo aaday u xunta, wax fiicanna maahan. Marka subxaan Allah, wiilkii wuxuu dhahda ani nin aabbaa oo xaas leh oo ilmo leh ayaan ahay. Gabadhii markaas kadib waxaa dhacduu yiri in aan isku dayo bal gabadhii in qalbigeeda xanuunka ku dhacay laga daaweeyo oo maarkinoo maanta dee asagii wuxuu yiri maanta gabadhii wuu jecel yahay, jeceylkeedu la jiran yahay. Dhalinyarada marka waxaan ka waaninaa u dhahay social media dadka ku jira inaan la is aaminin, inaad qof iska aaminin kusoo waca ku dhaho waa ku jeclahay ama sidan ama qofkaasaanba ahay. Runtii waan arkaa ruuxadii dad badan oo dhalinyaro ah. Hadda ka hore waxaa jiri jiray weriye idaacadaha Muqdisho weriye ka ah ayaa gabar maarkinoo curyaan ah oo lugahan, yacni gabar lugahan ka jiran oo gurguurata ayaa dad waxaa jiri jiray xilli waxaa jiri jirta waqtiyaa nasiib waxa la dhaho, taleefona la iska wacaa oo leen ah, halow qofti kaa qabata. Hadday qof weyn noqoto waa ku damine, hadday nin noqoto waa ku damine, hadday gabar noqotona waa la hadle, saasaa ku barana micnaha. Waabay jiri jirtay.
Gabadhii halkaas ka bartay ninkan, wuu la hadlay, nin weyn dabcan wuu ahaa. Muddo markuu la hadlayay gabadha, markay saa meel u fadhiso, quruxda indhaha ma u dhameyn kartid, subxaan Allah, aaday qurux badan tahay. Maalin dambe ballamisay oo waqti la isjeclaaday ayay ballamisay. Gurigiisa usoo socday, usoo ballaminaysa, usoo ballaminaysa, usoo ballaminaysa, gurigii ku keentay. Iyadoo kursaa ugu fadhiso, meel fadhi hoosaan u fadhisa ayuu u imaaday. Markuu la sheekaysto inuu baxa uu rabay, dho kursiga kasoo degtay. Gabadhiyo gurguranaysa markuu arkay, orodku irid uga baxay, yacni waa la yaabay. Marka social media dadka laga baranayo waxyaabo badan lagala kulmaya, waxyaabo badan ayaa lagala kulmaa. Wuxuu dhahay waxaan aada ula yaabay wiilkaasayto waxa qarash uu gabadhan ka qaatay. Waxaan ku dhaho yiri inkaan qabo gabadh walba qarashkii uu celiyo wax u sameeyo. Iyadii waxay tiri waxba kama rabee, ammaan ha isiiyo, ha nabadgeliyo. Waxay aada iigu celisoon la yaabou dhahay, adiga hal xanuun iyo hal cudur midna ma qabtid miyaa? Ilaa shala wuxuu dhahay sokor iyo dhiikara hal mar igu soo booday, mar kale wuxuu dhahay strooga igu dhuftay, mar kale wuxuu dhahay keliyaha i fadhiistay. Xanuunkaasoo dhan waxaa laiskugu saadinayo waa hunguri la socoyaa. Alla hunguriyow dhib badnida ah adduunka waxa kala reebay waa hunguri. Marka waxaa ogaataa qof kasta oo social media ku jira inaadan aaminin. Dadaaba iskaga nasiibso maaragtay, yacni usoo gala inay bal qofka dhex helaan. Waxaa laga yaabaa malag ku dili lahaa inaad kala kulanto social mediaha. Marka dhammaan dhalinyarada waxaan leenahay, wiilkaasna wuxuu dhahay qof walba oo dhalinyaro oo social media isticmaala waxaan kula talina oon ku waaninaa inuu arrintaas kalena ku dhaqmin. Kalsooniduna aada iyo aada u fiican tahay. Midabkaaga, wejigaaga, kalarka Ilaahay kuu sameeyey, noocaad tahay, Ilaahayaa kusii ku kalsoonaa. Inaad ku kalsoonaa weyso waa doqonnimo. Gabdhaha waxaa lagu arki jiray inay ku kalsoonaan waayaan, inay filter filter iyo wax isku dardaraan, inay make up wax ismarmariyaan. Wiilasha, subxaan Allah, boqolkiiba say u badan yihiin wejigooda saxda iyo kalarkooda saxda ayay ku dhaqmaan. Laakiin inaa weji qofeed isticmaasho adoo kalsooni xumo ku hayso, intaas qalad waaye. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan aad leeyahay. Maanta waxba waxawaaye galabtii iyo waxaas maaragtay, walow aan saaka muuqaal idin soo geliyey waxaa la ani diyaarshay. Waxaas dhahay laba muuqaal ugu yaraa maanta waana gelisaa, laakiin laba muuqaal tayman kusoo waxeeyaba ma hayo, ma fahanteen? Halkaa muuqaalan cawada idin soo dhigay. Marka soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.